Siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ku bilaabatay khidmooyinka Qur'aanka Kariimka, qasiidooyin loogu ducaynayo Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Jaamacatu Raqay.
لله يا شيخ صوفي يا ملاذي في مخوفي خير من في الله صوفي المداد يا شيخ صوفي. يا شيخ صوفي يا ملاذي في مخوفي خير ما في الله صوفي.
Siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ah siyaaradii 124aad oo sanad weliba la dhigo, islamarkaana looga sheekeeyo dadaaladii uu u soo galay faafinta diinta Islaamka. Ugu horreyn, sheekhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi ayaa si kooban uga hadlay taariikhdii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Waxaan isugu nimid siyaaradii sheekheenna Sheekh Suufi raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi. Sheekh Suufi wuxuu ka mid yahay mashaayikhda waaweyn ee Soomaaliya. Wuxuu mashhuur ku ahaa sheekhu, waxaa la dhihi jiray shaykhu culamaa'i Soomaal fii cahdihi. Zamankiisii culummada Soomaaliya shiikhoodii ayaa la dhihi jiray. Waad garan kartaan mashaaikhdii Soomaaliya oo dhan oo ku zamanka ahayd, maadaama lagu tilmaamay inuu sheekhu ahaa, masyada iyo darajada Ilaahay uu dhinacaas ka gaarsiiyey inay mid weyn tahay yaad fahmaysaan. Sheekha taariikhdiisa marka wax yar oo gaaban ayaan rabaa inaan ka taataabto. Dhinaca marka la yidhaahdo abtiriska sheekha raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi, sheekha waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdullaahi almashhuur bisheekh Suufi. Wuxuu sheekhu u abtirsadaa oo abtiriskiisu uu maaragtay maraa mashaaikhdii waaweyneed ee madhabulimaami Shaafici lagu tilmaami jiray in arkaantiisa ay ka mid yihiin axadu arkaani lmadhabi Shaafici. Imaam ah ayuu sheekhu ku abtirsadaa. Waxaa la yidhaahdaa imaamkaas Alimaam Abubakar Alqafaal Ashaashi. Qabiiladaas Shaashida la yidhaahdo ee hadda maaragtay Soomaalida ah oo Muqdisho iyo nawaaxideeda dega ayuu maaragtay sheekhaas imaamka ahoo weynina ka dhashay. Sheekhuna uu isaga laftiisa oo abtiriskiisa uu sii maraa. Sheekhaasina wuxuu kusii abtirsadaa saxaabigii jaliilka ah oo la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Nisbadiisa xaggeeda marka la yidhaahdo, abtiriskaas wanaagsan oo usradaas diiniga ah oo fiican sii maraya oo imaamkaas weyn sii mara oo saxaabigaas ku abtirsada ayuu sheekhu leeyahay. Nasabkaas shariifka wanaagsana Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Taariikhdiisa dhalashada marka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa wuxuu sheekhu dhashay 1245 markii hijradu ahayd, wuxuuna dhintay 1322. Markii taariikhdaas la kala jaro, inta sheekhu noolaay oo cumrigiisa ah waxay noqonaysaa 77 sano.
Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay qasiidooyin loogu duceynayo Sheekh Cabdiraxmaan.
حافظون علم الشريعة ثابت نهج طريقة حاوية نور الحقيقة المداد يا شيخ صوفي. يا شيخ صوفي يا ملاذي في مخوفي خير ما في الله صوفي المداد يا شيخ صوفي. خلوة الأغضاب نالا خشية الأفراد سهلا فانجلى له الكمال المداد يا شيخ صوفي. يا شيخ صوفي.